Guraadis baan ahay, toddoba caruur baan leeyahay, laba mataano weeye. Hal mar baan kasoo tuuray. Toddoba caruur oo laakiin laandheernimo lagu dhalay weeye. Marka taa meel markaan iska dhigo, baasboor baan hayaa. Nin daaleen baan rabaa anigu, maadaamaan daalanahay.
Asalaamu calaykum Soomaaliye. Sida aad halkaa ka aragtaan, maanta waxaan idiin wadaa maamo Soomaaliyeed oo single mother ah. Sida ay sheegtay, toddoba caruura haysata, Maraykankana ku dhaqan oo guurdoona. Haddaba waxay rabtaa wiil Soomaaliya jooga ama Afrika jooga oo ay Maraykanka geyso. Haddii aad baasaboor u baahan tahay Maraykanka inaad tagtidna aad muddo ku haminaysay, fursaddan ayaa maanta ku hayaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan inay fursaddan anfici doonto, balse shuruudaha ay wadato markii aan idinla wadaago, haddii aad ka bixi kartid, maamadan si direct aad ula xiriiri doontaa. Muuqaalkaasaa rabaa inaan idinla wadaago. Intaana muuqaalka marka hore idiin fasixin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saartaan si uu saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale qaybta hoose commentiga ka mention garay wiil aad is leedahay fursadan wuu ka faa'iidaysan karaa oo calaamadahan maamadan ay rabto shuruuddeeda wuu buuxi karaa. Haddaba ila daawada muuqaalka maamada.
Guraadis baan ahay, toddoba caruur baan leeyahay, laba mataano weeye. Hal mar baan kasoo tuuray. Toddoba caruur oo laakiin laandheernimo lagu dhalay weeye. Marka taa meel markaan iska dhigo, baasboor baan hayaa. Nin daaleen baan rabaa anigu, maadaamaan daalanahay. Nin shidan baan rabaa, weliba wiil yaroo weligii guursanin. Maadaama anigu toddoba caruur leeyahay, waxaan rabaa mid daaleen. Baasboorkana waa diyaar. Been iyo kaftana igama aho. Meeshaa quruxda badan baan rabaa nin aan maalin weliba la waagareeyo cilaa meesha igu dishay. Meelahan oo kale aan iska jeclahay inaan iska imaado weekendigoo kale, maadaamaan daalanahay. Iska fahmaysa, qofka markuu daalan yahayna wuxuu u baahan yahay qof socodsiiyo socod. Marka haddaa rabtid Maraykanka oo baasboor diyaar ah, commentka kusoo.
Haddii aad rabtid Maraykanka, maamadaas daalan cid socodsiisay rabtaa, meelahaas quruxda badanna ku waday rabtaa. Haddaba maama, ha lagu socodsiiyo, Maraykanna keen, ma xumee, bal shuruuddaha wadatay maxay tahay? Ila daawado.
Meeshaa quruxda badan ma arkaysaa? Nin aan maaragta la laandheereyaa rabaa. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Ma arkaysaa quruxdaa? Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Ragga Maraykan jooga way wada daalan yihiin. Marka mid waxaan rabaa Afrika joogo oo caano geel soo cabay yah oo laandheersan. Marka ninka maxaa anugu shuuradda ku xiriya maxay tahay? Waa inuu cunto karin yaqaano, waa inuu nin dheer yahay, waa inuu garweyn leeyahay, waa inuu mataqaana hadal igu soo celinin, waa inuu mataqaana buuqi waxaasi waa inaa markaan hurdada ka soo kaco, "Xabiibi, cuntadaada waa kuu diyaar," ay dhahaa oo ii keenaa. Guriga markaan soo galo, guriga waa qamqam, waana u soo galaa. Isla markiina waxaa rabaa laba mataano inaan ka tuuro sanadkii aan isguursanaba. Marka nin noocaasoo kale hadaa tahay.
Waxaan islahaa baasaboorkaasi Maraykan bal ka faa'iidayso, laakiin markaan shuruudahaas arkay, anigu kama soo bixi karo. Ma fahanteen? Marka adiga saaxiib i daawanayo, shuruudan ma buuxin kartaa? Anigu waxaan isleeyahay nin shuruudahaas ay sheegayso buuxin kara in la helo aad bay u adag tahay. Koley anigu waxaan dhihi lahaa Play Storeka ka doono, Play Storeka ka soo dejiso. Nin sida aad sheegaysid ah in laga helayo muu malaynayo Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashadaada muuqaalkan. Haddii aad idin soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, haddii aad soo hilmaantay inaad muuqaalka like saartid, fadlan like inoo saar, asxaabtaadana usii share garaysi oo kula daawadaan muuqaalkan. Intaan muuqaalka xiga ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asijaana odileh. Nooli kulanti.